Wadaadkan iminka xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Fariin buu dhowaan waxa uu ka soo diray degmada lagu magacaabo Godoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uu fariintaasi ku sheegay inuu ugu nasteexeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ururka Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariintaas maxay ahayd? Aniga ayaa doonaya inaan kula wadaago. Haddana xaggee buu ku xidhan yahay? Xogo faahfaahsan anaa kusii doono. Alaala Faaraxyaame ayaan ahay. Ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Roble, inta badan nin aada loo yaqaan oo sheekh ahaa ayuu la dhashay, waana buu codog yahay qofkii si gooniya u fiiriye. Sheekhaasi waxaa loo yaqaanaa Boqolsoon, Allaha u raxmado. Boqolsoon nin aada looga dhagaysto raadiyaasha ama canjalada dadkii hore soo gaaray ayaa aada u garanaya. Walaalkiis ayuu yahay. Waxa uu ku sugnaay degmada lagu magacaabo Godoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkaa ayuu masaajid fariin ka soo diray xilli uu bulshada deegaankaasi ama xilli uu bulshada degmadaasi la hadlayay. Waxa uu u sheegay in dagaalka uu kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khawaarijta Al-Shabaab uu yahay mid baadil ah. Sidoo kale waxa uu Shabaabka ruuxooda u sheegay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inuu yahay mid baadil ah oo aan diin sal ku lahayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu fariin ugu diray in labada dhinac aysan la kala jirsan, isla markaana muslimiin labaduba ay yihiin, oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo wixii taabacsanba muslim ayuu ku sheegay wadaadkan in lala dirirana aysan banaaneyn. Sidoo kale waxa uu muslim ku sheegay ururka Al-Shabaab. Markii hore waxa uu sheegay in Al-Shabaab si jacayl ah loo soo dhoweeyey oo Soomaaliya laga soo dhoweeyey, laakiinse markii dambe ay dib ka hallaabeen kadib markii ay banaysteen dhiigga Islaamka. Waxa uu ku sheegay in labada dhinac ee islaynaya ay yihiin ummad Soomaaliya ka baxaysa oo dhinacba dhinaca kale garabkiisa iyo walaalkiisa uu ka dhammaanayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday in aysan kala taageerin. Wadaadkan ayaa aada waxa ugu dheeraaday khudbadaasi oo soconaysay 25 daqiiqo oo labada dhinac uu kula hadlay. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadda uu hore u jeediyey waxa uu ku sheegay in cid laga aqbalayo aysan jirin inay dhexdhexaad tahay, amaba labada dhinac waxa uu sheegay inay dhinac la taageersan tahay. Haddii qofkaasi dowladda uusan ku garab siinayn dagaalka Al-Shabaab, waxa uu madaxweynuhu sheegay in qofkaasi ay dowladda u aqoonsanayso in uu yahay Shabaab, ousan xitaa aysan jirin wax dhexdhexaadnimo ah. Iyadoo taas laga duulayo, laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya qeybahooda Galmudug ku sugan ayaa ninkaani ugu.